KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 67aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 299 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007dii qaybtii labaad ciidamo ka socda dalka Uganda ee ku howlgala magaca AMISOM ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maalintaas xilli habeen ah ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM weerarkii ugu horreeyey waxaa lagula eegtay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho oo ay marayeen. Maanta oo kale sanadkii 1774-kii Ingiriiska ayaa dhammaan maraakiibta ganacsiga ka joojiyey inay ku xidhtaan dekadda magaalada Boston ee ku taalla dalka Maraykanka. Xilligaasi Ingiriiska ayaa haystay dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii hogaamiyihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday magaalada Jaffa ee ku taalla dhulka Faransiiska. Qiyaastii 2000 oo ruux oo Albaaniyiin ah ayaa maalintaasi magaalada Jaafa lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii diyaarado dagaal oo Jabaanku lahaa ayaa duqeyn ka geystay magaalada Vladivostok la yidhaahdo oo Ruushka ku taalla. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Jabaanka. Maanta oo kale sanadkii 1906dii dumarka dalka Finland ayaa loo ogolaaday inay codeeyaan. Maanta oo kale sanadkii 1936-kii hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler ayaa ka baxay heshiiskii Versailleska, waxaana uu ciidamo u diray xuduudda Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii ciidamo Maraykana ayaa gudaha u galay dalka Jarmalka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1971-kii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeyn ka geystay magaalooyin ku yaala dalalka Kambodiya iyo Laos. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.